Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta Rawaan Channel, waa Abu Rawaan. Qiso aada cajiib waa idin wadaa caawa, qisadaas oo ah ninkii xaaskiisa furay markii guurkooda kasoo wareegay 3 saacadood kadib. Hadda waa 3 saacadood. Sheekada midinku badnaayo iyo hordhaceeda waxaan hore ka gelinaa qisada. Qisada waxay ku bilaabanaysaa Saalim oo subaxdii soo dhex istaagay maxkamadda qoyska kadib markuu la kulmay qaadigii maxkamadda joogay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in la ii confirm gareeyo ama la ii tasdiiqiyo furitaan aan xaaskayga furay xalay markii guurkeenii ama aqalgalkeenii kasoo wareegatay 3 saacadood." Waxaa lagu yidhi: "Waa arrin cajiib ah, macluumaad badan nasiiba," lagu yidhi, "si aan u ogaano qadiyadaada." Saalim wuxuu yidhi: "Xaaskeyga magaceeda waxaa la dhahaa Mina. Mina iyo aniga waxaan isku baranay ama aan iska baranay social mediaha ama Facebooka, oo inta badan social mediaha dadka markay iska bartaan sida qofka lagu bartay ma ahan, si kale qofkii hadhow u muuqdo." Wuxuu yidhi Saalim: "Markii aan isbaranay Muna, muddo aan sheekeysanay, kulamo aan kulannay kadib, waxaa aada ii soo jiitay Muna oo ah gabar, Mina oo ah gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabaha kaloo aadkan ugu doortuu," yiri, "Mina waxay ahayd in ay tahay qof waxbaratay oo haysata shahaado jaamici, shaqo fiicanna haysata oo ah manduub ama xafiisyada dowladda xafiis ka mid ah ka shaqeysa." Wuxuu yidhi: "Markii aan muddo yar oo kooban isbaranay, waxaan ogaadu," yidhi, "markaan in badan sheekeysanay inaan nahay laba qofood oo isfahmi kara, laba qofood oo isu qalmo, laba qofood oo iswadi kara, laba qofood oo nolol yagleeli kara oo isguursan kara. Waxaan balan ka qaatuu," yidhi, "aabbaheed. Markaas waxaan ku yidhi: 'Waxaan doonayaa in aan dalbado gabadhaada gacanteeda.' Odayga aabaheed wuxuu yidhi: 'Insha Allah waan kusoo jawaabi doonaa.' Isbuuc bay qaadatay. Isbuuc kadib odayga aabaheed wuu iisoo jawaabay oo wuxuu igu soo jawaabay in uu aqbalay inaan gabadhiisa guursado. Aad bay ii farxad gelisuu," yidhi. Waxaa la sameeyey khutuubadii, sida dalalka Carabta ay yaqaanaan. Khutuubadii marka la sameeyey, khutuubadii waxay qaadatay, yidhi, intaan iskhutuubsanayn muddo 10 bilood ah. 10kaas bilood, wuxuu yidhi, waxaan sameyn jiray, Midna waxay shaqada kasoo bixi jirtay maalin walba 2da duhurnimo. Waxaan sameyn jiray inta soo baxo, soo qaado, si xaafadeeda aan u geeyo, gaarigaan kusoo qaadi jiray. Inta aan xaafadda keenin waxaan soo marsiin jiray meelaha lagu iibiyo furniture-ka, si ay usoo aragto sariiraha, guriga waxyaabaha agabka looga baahan yahay, shoobinada, waxyaabaha ayada u baahan tahay, waxay guriga qurxintiisa, wax walba waa ka wada tashan jirnay. Waxaa kaloo sameeyi jiray in aan hagbad galay ama ayuuto. Soomaalida labo qayb bay u taqaanaa, qaarna ayuutay dhahaan, qaarna hagbad bay dhahaan, Carabtuna waxay dhahaan jamciya. Waxaan galay ayuuto si aan shilin walbo aan meel u dhigo oo hadhow guurkaygu u noqdo guur aada u qurux badan. Waxaa dhacday in markii arrintaas aan sameeyey muddo kooban oo 3 bilood ah kadib, aan bilownay inaan guriga diyaarino. Gurigaan diyaarinay. Waxaa jiray khilaafaad yaryar oo inta guurka ka horeysay 3 isbuuc ka hor soo kala dhex galay, laakiin badankood waa iska daayo yiri. Laakiin mid baan ku dhegay oo ahayd in midna ay dhibsatay ama ay diiday guriga qol ka mid ah rinjiga la mariyey. Isbuuc baan kala aamusnayn, buu yiri, oo isku caraysnayn. Kadib waxaa ina soo dhex galay ehelkeeda, waxaana markaas laga dhaadhiciyey midna in maaragtay aniga igu ixtiraamto. Anna markaas waxaan ogolaaday, maadaama aada u jeclaa oo yacni ay tahay qof aan wax walba dul dhigay oo wax walba ka hormariyay iyada. Waxaan ogolaaday in colorka iyada ay rabto ama rinjiga iyada ay rabto qolkii loo mariyo. Ilmuhim, waxay sheeko soo socotaba, waxaa dhacday in guurkii waqtigiisa la gaaray. Guurkooda wuxuu ka dhacayaa magaalada Alexandria ee ah caasimadda labaad ee dalka Masar. Wuxuu yidhi waxayd waqti summer time ama kuleelaha ama xagaaga dadka u yaqaanaan. Dad badan baa taga meelaha xeebaha leh Oo jooga. Waxaa dhacdu yiri guurkeenii markii uu dhacay kadib in aan soo marnay meelaha xeebaha ee magaalada Iskandariya. Waxaa joogu yiri xeebaha dad badan oo dalxiisyaal ah iyo dad badan oo maarata dalku dhashay, laakiin dee dalxiis u tegay meesha. Wuxuu noqday dhahay guurkeena guur soo dhaweyntiisa in maaragtay gawaaridna lagu waday, inta la istaajiyo, music meelaha wadooyinka laga shido, dadkoo dhan ay maaragtay guurkeena ka qayb galaan. Aad baan ugu faraxsanayo yiri in guurkeyga uu waqtigaa kusoo beegmo oo maaragtay dadka intaa le ay ka qayb galaan. Anigana aad baan ugu faraxsanaa gabadha ugu quruxda badan magaaladan in aan guursanayo. Waxaa dhacdu yiri markii aan joogsanay ama istaagnay meeshii in aan ka dareemay gabadha xaaskayga Mina in ay dhibsanayso waxa meesha ka jiro. Waa la yaabuu yiri, because of gabar aad u qurux badan bay ahayd, qof jecel bay ahayd, qof guurkeena ku faraxsan bay ahayd. Waxay mar walba dhehaysay, "Nadadaji oo xaafadda aan tagno, madaxa i xanuunayo," aday cudurdaaro noocaasa. Waa ka ogolaadu yiri. Waxaan soo kaxeeyey xaaskayga, waxaan keenay gurigii. Waxaa dhacduu yiri marka dadka qaar dhaqamada ay leeyihiin wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka waxaa waaye gabadha dharka ama fustaanka caruuska ah waxaa ka bedela cambuurka ama taajka Soomaalida sida u taqaano ninkeeda. Waxay tiri, "Dharkan iska soo bedelaya." Nus saac bay maqneed buu yiri oo qolka ku jirtay, qolka isku soo xirtay. Waxaan la yaab yiri marka waqtiga intaa la eg lagu soo furaayo taajka ama fustaanka ay wadatay. Waxaa dhacdo yiri inaan ku garaacay albaabkan, ku eri, "Maxaa ku helay? Ma soo baxdo? Waan daalanahay, waan iska seexan lahaa." Waxay ku tiri dhahay, "Okay, isug, waa soo baxayaa." Waxaa dhacdu yiri nus saac kale ay qaadatay. Nus saaci kale albaabku haddana ku garaacay. Waxay ku tiri, wuxuu ku yiri, "Namari, waxaan tukanaynaa labada ragcadood ee gurigeena aan kusoo gelaynay," oo iyagu waxay u yaqaanaan in markii la isguursado guriga la yimaado, ninkii naagtiisa ay laba ragcadood wada tukadaan, Ilaahay baryaan in gurigooda guri barwaaqo oo maaragtay aad loogu bulaalo oo noloshooda farxad Ilaahay geliyo. Waxay ku tiri, "May, adiga tuko, anigana waxaan ku tukanaya meesha aan joogo." Saalim wuxuu yidhi wax weyn kama soo qaadin, waxaan is iri waa xishoodka gabdhaha oo way xishoonaysaa maadaama guur cusub ay tahay amaba nolosha guurka ku cusub tahay. Waa iska daa yiri. Nus saac kale ay qaadatay. Waxaa kasoo wareegay saacad iyo bar qolka inay ku jirto. Aad baan u caroodu yiri oo waxaan u arkay arrintan arrin yaab leh. Albaabkan ku garaacay, way furtuu yiri. Markay furtay muuqaalkeeda xoogaa waxbaa si ka noqday, waa fiiriyey. Markaas waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Markaas waxaan ku dhahay yiri, "Okay, waxba ma dhicin." Isaga waa gabar aada u jecel yahay oo ma filaayo waxa kusoo socda ama mufaaja'ada isaga kusoo socoto. Wuxuu yidhi, "Maad casho iyo wax saas intaan casheeno aan maaragtay iska seexano?" Waxay ku tiri, "Waayahay, isug 10 daqiiqo haddana isii." Qolkay gashay haddana. Qolkii markay gashay 10 daqiiqo kadib, Saalim wuxuu yidhi waxaa galay qolka qof, waxaan kasoo baxay qolkii qof kale, arrin yaab leh. Wuxuu yidhi waxaan arkay qof kale oo cusub, ma aha gabadhii aan garanayay, gabadhii intaasoo bilood aan la socday, reerkeeda ka doontay, aan guursaday ma ahan, qof kale ii soo baxay. Markaas waxay ugu tiri dhahay, "Aniga weli waxaan is leeyahay ma indhahaaga wax kasi ah, ma sibaad u aragtaa qofkan?" Waxay ugu tiri, "Nin ha iga xanaaqin, waan ku qasbanaaday inaan sameeyo waxaas. Weligaa ma iga carootay?" "Maya." "Marka ha iga caroon." Saalim maskaxdiisa meel kale aaday oo dee nin walba guurka cusub ama gabar uu soo guursaday markay ku tiraahdo "Ha iga caroonin," micnaha wuxuu aadayaa maskaxdiisa meel kale, in nin hore ama wax saas ay soo jireen ama gabadhii aysan gabar ahayn, howlo noocaas. Wuxuu yiri Saalim, waxay ku tiri, "Sorry, maskaxdaada meeshay aaday ma aha arrinta, waa arrin kale." Markaas waxaan ku dhahay yiri, "Okay, ii sheeg waxaa jiro." Waxaa dhacday, wuxuu.
Wuxuu yidhi Saalim, gabadha waxay ila muuqatay gabar yar oo walaashay dhashay oo 10 jir ah, oo haddii aan xataa xabadka geliyo aan la dareemin inay qof dumara tahay oo dee ilmo yar ay tahay. Waxaan ku dhahay, yidhi, maxaa dhacay? Markaas waxay u tiri, yidhi, niyow waa ku qasbanaaday inaan arrintan sameeyo. Maxaa dhacay? Dhaqaatiir badan baan u tegey, waxaa laigu yidhi waxaa kugu yar hormoniska dumarka ee jirkaaga, balse dawooyin badan markaa isticmaasho iyo markaa guursato kadib waxaa soo bixi doono calaamadahaagii dumarnimo. Marka sheekada ugu qosolka badan waxaa waaye in gabadha ninka uu soo guursaday nolosheedoo dhan ay isticmaali jirtay waxa loo yaqaan isfanjiga ama isbuunyada ee jirkeeda meel walba oo jirkeeda ka mid ah ay gelin jirtay si ay ugu muuqato qof dumar ah oo muuqaal dumar leh, balse ma aysan lahayn muuqaal dumar. Saalim wuu isbedelay, wuu carooday, wuxuu ku yidhi kula hadli maayo, shaqana iskuma lihin. Sidaas ayuu wuxuu sheekadiisa ugu sheegay nimankii maxkamadda joogay ama qaadigii. Wuxuu ku yidhi marka waxaan rabaa in aan gabadhan iska furo oo la ii tasdiiqiyo furitaankeeda inta aysan dhicin in ay xuquuq i weydiisato, maadaama aanan isu noqon nin iyo naag, wax xuquuq ahna aysan igu yeelanin amaba ay iyada maxkamad aniga ila korin. Sheekada Saalim iyo Mina aan jeclaaday inaan idin soo gudbiyo caawa sheekadaas waaye, laakiin cibrada ku sugan ama maaragtay waxa aan ka faa'iidin waxay tahay qof aadan garanayn ama aad ka aragtay shaashad sawir uu kuu saartay social media ama Facebooka laguu soo saaray in aadan ku degdegin, cause of qofkaas ma noqon karo qof aad ku kalsoonaanayso, cause of waxaa ka arkaysaa mobilkaaga shaashadiisa, ma aha qof jiro. Waxaan aada u badan in hadda social media dad badan dhibaato ay kasoo gaarto iyagoo ku kalsoonaado qof sawirkiisa ay ka arkeen shaashadda oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen ay jirto. Muhiimadda janaalkeena wuxuu yahay inaan soo gudbino waanooyinka noocaasa iyo dardaaranka. Darsiga ugu wanaagsan ee aan ka faa'iideyno waxaa waaye in aan qaladaadka keyrkeena wax ka faa'iidno si anaga aan ugu dhicin qaladaadkaas oo kale. Waa Abu Rawaan oo idin leh soo dhawaada. Waxaan codsanaynaa in janaalkeena subscribe aad saartaan oo gambaleelka furataan si aa ula kulantaan videoyaal badan oo qurux badan iyo qisooyin badan oo noocaas oo kale ah, iyo in aad like-ta noo saartaan videogan si uu u noqdo video gaara dad aad iyo aad u fara badan. Aadna u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.